Yaa musline oo i caawiya.
Oo muslimiin oo soo caawiya. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan. Dhibkay haysta way aragtaan. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Keliyaan ka duleelaa, kaadideeda dhinacay ku socotaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbay joogaan inay soo caawiyaan. Adeegteeda gasho waa dhiman haddii kale. Muslimiinta waxaan ka codsanaa inay soo caawiyaan, dal iyo dibad meelay joogaan. Walaalayaalow, soo caawiya haddaa codkayga maqashaan. Wiil muslim aan ahay oo xaafidul Qur'aan ah. Musiibadan dadka ay ku dhacdo, musiibada Ilaahay baa keenay, waan ku qanacsan Ilaahay usan ugu talagalo. Waxaan iga codsanayaa in waxaa ii heli kartiin inaa ii soo caawisaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad cidda ku nool oo aragtaan silcan kelidan ka duleelaa. Xaarisada iga xiran baabay gadaal dambe iga geliyeen, meesha kaadida iga gooyeen. Isbitaalka Gaaris wax waa lii qaban waaye, qarash baa lii waaye. Waxay dhaheen takhtarkaada meeshan ma joogo. Marka muslimiinta dhammaan dal iyo dibad meelay joogaan waxaan ka codsanaa inay wax lii qabto. Walaalayaalo, silacaan ku jiraa, habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Oo aragtaan caloosheeda sii tahay, jeel ma qaato. Muslimiinow, dhib baa haystee, dhibkaa liga soo caawiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyo badan inay ii soo gaaraan. Inta dhiig naxays, inta muslimiinta ii naxayso, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay ii soo dhaqsadaan. Silacan ninka arkaa, silac waan ku jiraa. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, inta i maqlayso iyo intaan i maqlayninba, inta dal iyo dibad joogto. Muslimiinta, hadalkeyga wax waa qeeraysan. Muslimiinta, muslimiina, isoo caawiya, dhibkaan ku jiraa. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadu rasuulullah.
Wiilkan aan la dhibaataysanahay, war dhafoor buu ku yaalaa, dadna asagaan ka naxaa Ilaahay ka soo sokow. Haddii Ilaahay yaraa Gaaris baan u qaaday, calooshiisa waxaan lagu sameeyey, kaadidii baa la jaray, xiidmihii baa la jaray, Nairobi baa loo dhigay, wax baa loo qaban waayey. Walaalayaalow, muslimiinta dal iyo dibadda dadka ku nool, ilmahaas lacagta lii qabsaday ee la yidhi ilmahan adilaaha diidin daawadiisa laguma heli karo, Hindiya in la aadin, in Soomaaliya la aadin ma garanahayo. Lacag aan yareen baa la yidhi wiilkan muslin ah oo dhiig muslim ku yaallo oo wax dareemahayo inuu isoo caawiyaan dooni, inuu isoo caawiyaan dooni oo ilmahaas ilaahay meesha liigu qaadi karo liigu qaado. Walaalayaalow, war ma hadli kara, iga aamusa, wadnaha gooniga aamusa, walaalow ma hadli.
Dhibkaayo waad aragtiin, walaal musliyaalo. Ninkan xaafid Qur'aan buu ahaa. Waxaan laga rabaa inaad soo caawisiin dhibka haysta, inaad la kortiin, inaad wax kaga qabatiin. Muslimiinta waad aragtiin, ninkaan soo caawiya. Hooyadiis waa jajaban tahay, asaga waa ka sinacan buu eegyahay. Walaalayaalow, soo caawiya ninkan sidii wax loogu qaban lahaa oo wax loogu tirnaa. Muslimiinta walaalayaal, soo caawiya ninkan. Waad aragtiin dhibka haysto, rafaadka haysto. Dhibkan inuu Ilaahay wax khayr qabo ku siiyo.
Wiilkan aad arkaysaana dhinaca iga fadhiya waa walaalkay, maamadan gadaasheeda fadhida waa hooyaday. Wiilkan waa la qaaday, dhakhtar Gaarisa waa la geeyey, qalitaan baa lagu sameeyey, qalitaankii laguma guuleysanin. Waxaa operation ku sameeyey dhakhtar aan u qalmin. Wiilkii waa la qaaday, muddo markuu meesha ku dhibaataysnaa Nairobi baa la geeyey, 3 bilood buu meeshaa yaalay. Wiilkii meeshii dhakhtar mar labaad waa la waayey. Waxaa la yidhi dhakhtar dalka gudihiisa waxba loogama qaban karo ilaa wadan kale la geeyo oo dalka ka baxsan. Annagana waxaan ahay dad danyare, ma awoodi karno inaan qarash aan ku qaadno oon wadan dalka gudihiisa dibadiisa ku geyno. Wiilkii kelidaasuu ka xaarayaa, operationkii lagu sameeyey, xididkii saxarada mataqaana sheeg banaanka loo soo bixiyey, kaadi haystii waa la jaray oo gudihii bay kaadidii ku socotaa, qaybna bannaankay usoo baxaysaayo. Waxaa laga dulayay mataqaana ii sheega dhabarka. Waan dhibaataysannahay, ma ahaan haysana hanti, waxaan nahay dad duruufaysan, dadkan kasoo jeedna waa danyare. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan Il naxariis leh inay nagu fiiriyaan oo wiilkaas walaalkaana dhibaataysan ay dhibaatada nagala qayb qaataan oyna caawiyaan. Ma awoodna hanti aan ku qaadno, ma awoodna hanti aan dhakhtar ku geyno, qarash ma haysano, maal ma haysano. Waxaan nahay dad qaxootiya xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Ifaan ku noolnahay. Walaalaha muslimiinta waxaan ka codsanaa meel walbay joogaanba inayna soo caawiyaan oo wiilkaas dhakhtar nala geeyaan oo dhibaatadana haysato iyo dhibkana haysto ay wax nagala qayb qaataan. Walaalaha taasaan ka codsanaa.
Weli dhibaatadan oo kale ma arkinba. Wiilkan dhibka haysta, weli wiil intan la eego dhibkan haysta ma arkin. Wiilkan fiiri, waxaa lagu leeyahay waxaan hadda waa kelida, saxaradii baa ka socota, kaadidii iyo saxaradii ibni aadamka loogu talagalay inay ka timaado meelaheedii waxay ka dureereysaa kelida iyo dhabarka. Laa xawla walaa quwata illa billaah. Waa xaalad aada u adag, waa xaalad runtii ruux ibni aadam uusan u adkeysan karinba. Ma Ilaahay baa badbaadada haysta, laakiin inaan badbaadino innaga Soomaalida ee muslimiinta ayaa laynaga rabaa. Fiiriya walaalayaalo, Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal fiiriya. Waxaad ruux walowba ka soo qaadaa ilmahaagii oo kelida saxaradu ka socoto, kaadidii dhabarku ka socoto, shilin aadan u haynin. Nin walowba dareenkaas bal qiime seed noqon lahayd. Almuslimiina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid. Kamathali jasadin waaxidin ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'ir aljasadi bisaari lxuma. Nabigeena wuxuu ku tilmaamay muslimiinta isu dhimrintooda iyo isu naxariisashadooda hal jidh, hal jidh keli ah. Haddii lagaa qabto meel, jidhka intiisa kale qandho iyo soo jeed ba ugu yeeli. Xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam ee saxiixa ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaa adiga kelida ka xaari lahayd ka war, ama dhabarka kaado ay kaa dureeri lahayd? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, Ilahay baa idinku dhaariyey, nin walbaba qiime adiga oo dhibkaasi ku haysto. Xadiidka nabiga sooma rumaysnin. Walaalkeen wuxuu ka xaarayaa kelida, dhabarku ka kaajayaa, habeen ma seexdo, maalinna ma seexdo.
Waxaan idiin soo bandhigaynaa wiilkaas. Waa wiil yar oo xaafid alqur'aan ah oo kitaabka Ilaahay shahaado ka qaatay, kadib macad macaahidda islaamka ka mid dhiganahayo, arday ahaa. Wiilkaas oo muddo 10 bilood yaalay ama xanuunsanaa, wiilkaa oo kilidana ka saxaroodo, kilida iyo feeraha dhabarka laba dhexdood, haddana kaadidana ay ka socoto, u baahan gacan, u baahan gacan, midda waalidkiisana ka baxsan, mid ehel ka baxsan, oy tabar iyo taag u waayeen, aad u tabar yar, reer aad u tabar yar buu ka dhashay. Wiilkaas dalka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Waxaa sidan u galay baa ayaga ah, waxbana way kaga qaban kari waayeen. Saas darteed muslimiinta waxaan si naxariis looga codsanaynaa Ilaahay dartiis inay wiilkaa yar oo maaragtay miskiinka oo xaafidul qur'aanka Ilaahay dartii ay u caawiyaan, Ilaahay dartii inay u caawiyaan, oo calooshiisa ay banaanka ka taallo oo kaadidiisa ay dhabarka qulqulmayso, Ilaahay dartii inay u caawiyaan muslimiinta. Ilaahay dartii, bil barakaysan baan ku jirna oo sadaqada la bixiya sadaqooyin kale ay ka weynta, ka shara, ka qiimo badan tahay, inaynu Ilaahay dartii uga faa'iidaysan oo wiilka aan dhakhtar geyn oo ilintiisa aan tirtiro oo waalidiintiisa aan ilinta ka tirtir. Ilaahay dartii aan ugu kaalmayn, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii inaan ugu kaalmayn. Cid allaali cidda sawdka ayaga uu gaarayo oo codka ayaga, maqalka annaga iyo muuqa annagaba aragto, inay wiilkaa Ilaahay dartii ugu kaalmayso.
Haysta dhibka liga soo caawiyo. Muslimiinta waxaan ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyo badan inay ii soo gaaraan, inta dhiig naxaas, inta muslimiinta ii naxayso.
Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala inuu ka abaaliyo, inay Ilaahay dartii ugu kaalmayaan. Ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oo kale uu ka badbaadiyey, asagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka uu ka saaro, ka bixiy. Waxaan banaanka yaalla ad arkaysaan waa saxaradiisa. 24 saaca markay ku dheganaato waa laga bixi, kalaa la gelin, waa musqushu saxarada waa la tuuray iyadoo buuxdo. Dushi waa saas si lekaada way qulquli. Markay ibta yar ka timaado dhabarkan way ka qulquli.
Ilaahay dartii wiilkaan ada u kaalmayno, oo Ilaahay dartii aan isugu taagno, oo Ilaahay dartii Ilaahay aan ugu dhowaano, oo Ilaahay aan ku raalli garayno yaana laga doonahayaa. Wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Qofka walaalkii intuu kaalmadiisa yahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kaalmaynaya, Ilaahay baa u gargaarahaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u kaalmaynaya habeen iyo maalin. Wiilkaa habeen lagama seexdo, maalin ma hergalo. Waa in yaroo markiisaa dhinac cabaad iyo hingirag buu bilaabay, dhulka saa dhinaca loogu dhigo. Markaas Ilaahay saa darteed, ikhwaani wa akhwaati, walaalaha sharafta badan, waxaana si naxariis Ilaahay darteeda kaga codsanaynaa wiilka inaad gacantiina usoo fidisaan, oo Ilaahay ha idin badbaadiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ininka dartiin uu ku badbaado, oo Ilahay baa wax badbaadiye, ininka sabab aad u noqotaan Allah subxaanahu wa tacaala, oo kurbadiisa aad isku daydaan inaad wax ka faydaan. Walaalaha muslimiinta meelay jooga adduunka dacladiisa, dal iyo dibad, yaan idin ka codsanaynaa. Ilaahayna ha idin barakay jalla wacala.